Marka xigta, walaalahay, waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan, aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. Anu markii hore Cumar waxaan uga yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan. Waxay ahayd, anigu waxaan u haystay shakhsi ahaanteeda maslax, dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee iska dhex wareego, waxaan ku weli kaftan kaftan oo meelahaas waxaasaan u haystay. Laakiin arrintu serious bay taagan tahay, serious. Waxaan ku uri waxaa aad iyo aad qalbijab iyo niyadjab iigu noqday, qofka bini-aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu suu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican markaad wax halis ah aad sheegaysa inaad ka taxadirto oo hadalkaaga, waxaan ku si wanaagsan aad biniaadanka aad u gaarsiisay ayaa cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini-aadan oo wax qancin karaya. Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyadjab ugu noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya, kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shakhsi ahaanteedana xadgudub aada weyn gaarsiinaya oo wax aada looga xumaado. Qof dhan oo ibni aadan ah, ibnu aadam ah, oo Muslim ah oo Islaam ah, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto haddaad waxba ka garanayn. Aniga ninkan aad sheekh leedihiin wax caddayn oo keen horta ma arkayo. Caddaynta oonu ogolaana, caddayn waa keen, laakiin waxaas caddayn uma arko. Haddaa waxaasi caddayn hadday noqonayaan, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan ba wada illuminaariya ama shayaadiin la shaqaysta. Waxa uu keenay meesha farataagtaag waxaasi. Dhalinyarta waxaa nahay, jiilka dambaan nahay. Waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo rap rap iyo maxaa ku like xaraaba loo isticmaalaa. Like macnihii ma aha wax diinka bax ah, ma tilmaami kara wax shaydaan lagu xusaayo ama lagu dayanayo. No, uma arkayo. Qofka bini-aadanka diintiisa laguma xadgudbo. Horta mid baa idin sheegaya: waxyaabaha rabto ku hadla, wixii aad rabtiin social media la imaada ama channeladiina ama fiiskiina, wuxuu doonaa idiin galo. Laakiinse waxyaabaha qaar waxaa jira aan lagu gaftamin. Qof bini-aadan oo islaama inaad islaamnimo aad ka saarto, afkaas ka saarto, meesha meelaha lasoo fadhiisa, adigoo qof weyn ah oo dadka kale eeg. Taageerahayga haddaad ahayn dhib ma arko. Qofku hadduu taageerin, waxaan wala hadda iska kama hadlaya, laakiin dadka la hadlaya iyo Soomaalida. Haddaan idin taageerin, qasab maa taageerto, waa caadi. Qof walba qofbaa taageera, fanaan walba taageeru leeyahay, qofna ma taageero. Laakiinse haddii aad taageero ii haynin ama aad taageerin, macnihaygu ma aha in aad igu xadgudubto oo xumaan haddii meel lasoo dhigo inaad adiguna tiraahdo dee aad cadow igu noqoto, dee waxyaaba xun aad aaminto oo adigana iisii fafa iisii buubuuxiso, tiraahdo dee acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa runtaada, dadka waa ka fogaanina. Lama baahna, wallahi looma baahna. Dad waaweyn baanu nahay, caqli baa laleeyahay, bini aadam baanu nahay. Waxaa weeye dee waxyaaba kalaa lagu soo shaqa tagaa. Run marka idinla hadlo, horta xaggan waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkii Laakaha Media, walaalkii Wiil Caato. Waxaan xaggan ka raali gelinayaa walaashay Samiixa Khaliil iyo Cumarayn oo dhibka ay haysta aniga haysta oo lagu xadgudbay oo bili-aantinimada wax ka baxsan lagula dhaqmaayo. Siiba Soomaalida ay nagula dhaqmaysa, cid kale maahayaa, waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa saaxiibadeen. Waxaan idiin sheegayaa, war annagu waxaanu ka sheekeynay waxaas ma nihin. Haddaanu arrinkanna dee sheeko weyn aanu arkaayo, mar horeba si fiican aanu usoo jawaabi lahaa, laakiin wax xaraaba aan arkayay, laakiin marka xaraabnimadii way dhaaftay. Qof walaalkaayo ahlu kitaaba oo ahlu diina oo Muslim ah, waa laga fiican yahay in aad ku sheegto waxyaaba una ahayn, cadeymo aan adduunka jirin aad la imaato ood ku xadgudubto. Anu sheekha aad sheegaysid lama hadlaya, laakiin idinkaa idin la hadlaya. Marka dhalinyar baan isku nahay, waxyaabaha aan caqliga gelaya marka la keeno dhalinyarta, waxaa waajib ah in la isdifaaco. Annagaa isku jiila in aan waxaa weeye annagaa walaalo ah, Innagaa isku dad ah oo isku dal ah oo isku diina. Marka waxaan idin leeyahay, ka fiirsada waxa Ramadaan baa lagu jiraa, xaggii aanu ka shaqaysan lahayn khayr, xoogaha dembiga aan marnay ama soo galna iskaga dhaqdhaqi lahayn, maaha inaan shar iyo xumaan aan sii faafin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.